Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Barnaamijkuna waa barnaamijka Waayo Arag Waxweydii. Barnaamijkan waxa aynu inta badan kaga hadalaa waxyaabo badan oo xusuus badan, islamarkaana aanu isleenahay bulshadu wax badan bay ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa inta badan aanu door bidnaa inaanu haldoorka taariikhda inta badan ay qalbiyadooda iyo maxayday ku jirto aanu soo bandhigno oo aanu dadka hor keenno. Barnaamijkan Waayo Arag Waxweydii waxaa noogu martiya Maxamuud Sheekh Axmed Sheekh Dalmar oo aan magaalada Hargeysa kula kulannay. Waxaan jeclahay inaan ugu horeyn uga mahadnaqo wakhtigiisa uuna siiyey, isaga oo maxay magaalada Hargeysa xilligan ku sugan. Marka hore, Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow Sahan TV.
Aad baad umaadsantahay Axmed, waa ku dhowahay, baaraka Allah fiikum.
Waxaan jeclahay ugu horeyn, inagoo barnaamijka gudageli doono, u noqon doonana barnaamijka qaybo badan aynu inoo socon doonaa inta Ilaahay ka qadaro. Ugu horeyn, Waayo Arag Waxweydii waxaanu ugu talagalnay in barnaamijka aanu cidda aanu ku waraysanayno markaa aanu marka hore taariikhdiisa iyo waxyaabihii uu soo maray ilaa dhalashadiisii aanu bulshada u soo bandhigno, isla markaana marka dambe aanu bal waayo aragnimadiisii wax u soo taagnaa iyada lafteeda in laga faa'iidaysto. Anigoo intan kaa bowsaday aan ku bilaabayn iyo intan taariikh kaa hayo, waxaan jeclaan lahaa bal Maxamuud afkiisa in laga maqlo halkii ku dhashay, taariikhtii uu dhashay, halkii ku soo barbaaray, waxbarashadiisii hoose, tii dhexe, bal waxoogaa inaad noo dulmarto taariikhdaadaas.
Axmed, aad baad umaadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, calayhi afdal asalaati watasliim. Runtii aad baan idinku mahadinayaa qadarintaa iyo inaad igu maamusteen barnaamijka Sahan TV. Wakhtiyada dhalashadayda iyo ay maaragtay ku beegnayd wax qoranoo runtii sugani ma jiraan. Dadkuna berigaa date of birth iyo taariikhda dhalashada iyo shahaadada dhalashada ee ama birth certificate iyo waxaas lama aqoon. Walaaladay qolyaha iga waaweyn iyo hooyo iyo intii aan dee ka maqlay ama ka bowsaday, wakhtiyada 50-nada horaantoodii, 52 meelaha lagu qiyaaso, ayaa aan ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Marka halkaasaana ku koray intii badnayd, intii hore oo dhan. Halkaasaa sida dee yacni inoo ahaydeen dastuurta inaan dee reer dhalay oo magaalo ku koray. Yaraan baan Qur'aanka Kariimka ah ku bilaabay. Marka malcaamadii markaan ka baxay, sanadkaa la qaatay calanka ee caanka ah ayaa sanay qoray marka iskuulka uulada magaalada Ceerigaabo. Waan garanayaa macallimiintii markaa maalintaa qoraysay, Sayid Cabdiraxmaan nin la odhan jiray oo dhalasho ahaan reer Burco ahaa, iyo macallinka igu horreeyey naadir ama yacni headmaster noo noqda, labadaba Allah u naxariistee, Maxamuud Xaaji Xasan Muuse oo Hurre loo yaqaanay, Allah u naxariisto labadaba.
Diinlu ku dhintay xilligii SNM-ta 86-kii.
Marka nin yacni mutaxarir ah oo aad iyo aad u feejigoo aniga iyo intii wax barayba yacni raadayn iyo ma garanaysa saamayn xoog ku lahaa buu ahaa. Halka ayaa markaa dugsigii hoose iyo ka dhexe, intermediate-ka intiisii horeba Ceerigaabaan joogay. Sanadka lixaad markii la marayay aanu dhammaynay, oo annagu waxaanu kaga bixi jiray sanadka toddobaad baa noo ahaa dugsiga dhexe la dhammayn jiray. Halkaasaan markaa naloo bedelay Ood Weyne magaalada la yidhaahdo, oo sanadkii ugu dambeysay aanu ku dhammaynay. Faarax Omar iskuulkan la yidhaahdo ee halka Hargeysa ayaa markaa labadii sannadood hore ee secondary-ga, intii dambe ee labadii sannadood dambena iskuulkan caanka ee Camuud ee iminka ee noqday jaamacadda noqday.
University.
Ha, Professor Suleymaan Axmed Guuleed oo maanta ka ah maaragtay Dean, yani presidentka ama garanaysa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa markaana noo ahaa principal, yani maamulaha ama hormuudka iskuulka ah, oo isaguna yani runtii waxbaridiisa iyo hayntiisa iyo xanaaneyntiisuba ay raad weyn ku lahaayeen dadkii uu waxbaray ama wuxu dhigay oo dhan. Marka Ilaahay ka jazaa mariyo. Way badnaayeen dee macallimiinteedu, ma wada xusi karo. Yani macallinkii ugu horreeyey Carabida ii bilaabay, Axmed Maxamed Hadlaayo, Allah arxamo. Macallinkii ugu horreeyey Ingiriisi markaanu sanataaniyada bilownay noo bilaabay, Maxamed Guuleed Cali, Maxamed Guuleed Dheere ayaa loo yaqaanaa. Macallimiintii xisaabta noo dhigi jirtay. Raggii kale ee markii waktiga dhexe ay ka mid ahayd Maxamed Siciid, Allah arxamu, nin odhan jiray, Ibraahim Faarax George, Maxamed Siciid Diiriye, meel kastoo ay joogaanba waxa weeye raggaa yani bogaadin iyo abaal u hayn iyo xus mar walba joogto ah iyo duco.
Raggaa Maxamed Guulad Dheeriya baan ka garanayaa iyo Ibraahim Faarax George baan kolay la kulmo, aan Ceergaabo kula kulmo.
Waa ragga waddo kulantaan u malaynaya.
Raggaas. Markaa Camuud waqtigaas xilmi ku beegnaa?
Camuud waxaan halka ka wareegay 69-kii, 71-kii baanuna dhammaysanay markaa waxbarashadii secondariga Camuud. Waxaanu ahayn qoladii ugu dambeysay ee imtixaankan la yidhahdo GCE ee laga soo sameeyo ama lagu soo sadgareeyo London, England u fadhiisata. Annagaa ugu dambeynay. Marka waxa weeyaan halkaasaa markaa ay ahayd maaragtay waxbarashada iyadu. Macallimiin baa noo dhigi jiray ajnabiya oo Hindi u badan, Ingiriis lahaa, maxaan ku dhadayay, Maraykan oo markii dambe kastoo dowladdii kacaanku ay riday nimankii Maraykanka Peace Corps la odhan jiray, haddana dee kaydkii aqoonta ay ka tageen ayaa ka mid ah waxyaabaanu aada uga faa'iidaysanay. Oo maalan anigu human biology subjectyadii anoo bilaa macallin aan macallin u haysan aan haddana yani ka gudbay oo baasgareeyey ayuu ka mid ahaa.
Xilliyadiina Ingiliishii Carabi baa ku baran jirteen oo ay ahayd aqoonta luqadaha wax ku baran jirteen.
Waa dhab.
Intaan afarta Soomaaliga la qorin 72-kii, dadkana inta badan waxa la dadkii xilligaa hore wax bartay, inkastoo aqoontu markii dambe dee ay isku mid ahayd oo waxa la baranaya isku mid ah, haddana luqadday ku kala duwanaayeen. Sidee baad u xusi kartaa xilligaa dadkii wakhtigiinii dadkii ku bartay luqadda Ingiriiska iyo Carabigu heerkay gaadhsiin?
Runtii marka la eego luqadda Carabidu aad ayay waxbarashada keliya maahee mujtamaca oo dhan ayay ku ahayd luqo yani dadka af u ah. Oo maalan yani Soomaalidu waxay wax ku macaamili jirtayba tijaarada ama baayic mushtariga, xidhiidhka dunida ay la leedahay, wixii aan xafiisyada dowladda ahayn oo Ingiriisi lagu maamuli jiray. Benderka ama magaalada Soomaalida markaad u soo dhaadhacdo, dukaan waliba xisaab xidhkiisa iyo maxaanku dhahdaye waxa uu leeyahay iyo correspondenceska ama yani waraaqaha uu dirayo ku imanaya giddi Carabi bay wada ahaayeen. Annagana markaa waan garanayaa uuladii laba saddex mawduucu baa naloo dhigi jiray subject: luqadda Carabiga, xisaab iyo ma garanaysaa alculuum addiiniya. Intaaba markaa dee Carabi ayaa lagu dhigi jiray. Dabcan diinta marka la leeyahay dee yani kamaba maaranto luqadii Carabida, Qur-aankii kariimka ahaa iyo axaadiistii iyo gidi waxa ay yihiin luqa Carabiya. Xisaabtana waxaanu ku dhigan jirnay Carabi. Sidaasaa loo wadayaa saddexdii sannadoodii hore oo dhan. Luqadda Carabidu luqa ahaanna waanu u baran jirnay, mawaadiicda naloo dhigayana ama xisaab ha ahaato ama matalan markii sanataaniya la marayay oo kale waxaa la dhigin jiray waxa la odhan jiray ashu'uun almaxaliya, local affairs, oo ma garanaysa waxa waddanka ka soconaya iyo magacyada wasiirada iyo madaxweynaha iyo magacyada dhiisayada ama guddoomiyayaasha degmooyinka iyo kuwa magaranaysa badhasaabada iyo safiirada inoo jooga dibadda iyo waxaasaa lagu baran jiro, Carabi baa lagu dhigan jiray. Luqada Ingiriisduna luqa ahaan unbaa loo baran jiray. Marka la soo gaadho sanadda afraad weli sayniska waxaa lagu baran jiray Carabi, laakiin geographiga iyo historyga waxaa lagu baran jiray English. Halkaasaa sanadda shanaad marka la gaadho, standard five la odhan jiray, ayaa Carabidii wax lagu baran jiray hadhaysa oo luqa ahaanun u soo hadhaysa, laakiin Mawaadiicdii ama subjectyadii la baranayay oo dhan, hadday tahay science, hadday tahay, maxaan ku dhahay, xisaab, haddii ay tahay geography, haddii ay taariikh ama history, gidi lagu wada baranaya, maxaan ku dhahday, luqada Ingiriisiga. Marka yani lama odhan karo yani wax dheeraada ayay lahaayeen, oo waxa la hubiyey ardaygu ama inan ha aado ama inan ha ahaadee, markuu luqadiisa wax ku baranayo ayuu wax walba wax ka fahmi ogyahay. Laakiin yani waxa dheeraadka waxay ahaayeen luqo kale oo ziyaado ah
ayaa u soo gelisay. Waatay, waan kaa yaro kala dhex galay. Waxaan jeclahay, waxaan ku jirnay taariikh nololeedkaaga iyo waxbarashadaadii. Camuud baad ka timi. Markaad Camuud ka soo qalin jebisay inaad Muqdisho u kacday baan jeclahay.
Muddaan horta markii hore Ceergaabo joogay oo 6 bilood qucuurale ka dhashay ayaanan meel u dhaqaaqin oon sugayay bal hadda xagga Carabaha iyo qolyo loogu ballan qaaday in jaamacadda Bayruut laga bixinayo, Lubnaan laga bixinayo jagooyin, oo laba ninoon walaalahay, Yaasiin iyo Allah yarxamuni Siciid la odhan jiray, ay qalqaalada ku jireen. Markii dambe taa waxba ka suuroobi waayeen baan markaa Muqdisho u kacay, meesha laada Xalane oo beriga Buutka la odhan jiray. Qoladii ugu horreysay secondary ee ka soo baxda secondaryada Soomaalida oo dhan, Jamhuuriyaddii Soomaalida, qoladii ugu horreeyay halkaa la geeyey baanu ahayn.
Ee national servicekii.
Markaa national servicekuna waa ka dambeeyey. Markaanu soo dhammaynay tababarkii militariga, qoladii ugu dheereed baanu ahayn.
Waa 6 bilood.
January ilaa July, 7 bilood ku dhowaad baanu.
Halka kuwa kale 3 bilood ka ahaayeen.
Saddex bilood oo waxa suurowday markaanu national serviceka ama shaqadii qaranka tagnay, lodkii naga dambeeyey inaanu isku soo gaarno shaqadii qaranka. Markii dambena yani qaybtii saamigii la saaniyanayay jaamacadaha iyo waxbarashada iyo waxaa aanu mar wada galno.
Markiiba Radio Muqdisho aad ka shaqo gashay mise meel kale?
Sanad baan macalinimo, macalin yar oo la yidhahdo national service halkan ku joogay, oo iskuulka la yidhahdo Axmed Gurey ee Hargeysa ayaan markaa sanad joogay. Sanadka kadib baa markaana la yidhi soo doorta nin walba waxaad rabto. Waa 73-kii. Halkaasaan markaa 73-kii wasaaradda warfaafinta, Radio Muqdisho oo aan doonayay inaan tago, alla iigu beegay oo aan markaa halkaa ka bilaabay shaqadii radio. 73-kii baan ka bilaabay. Waxaanu ahayn koox ilaa tobaneeye ah baa idaacadduna qaadatay, oo dee aad rag caan ku noqday meydaanka idaacadda iyo wartibinta ama guud ahaanba yani waxaan idhahdo saxaafadda, miidiyaha, oo ay ka mid ahaayeen, Allah wada naxariistee, Axmed Xasan Cawke, Yoonis Cali Nuur, Cabdi Idriis Ducaale, Maxamed Aadan Terre, intaba Allah u naxariisto, Aadan Nuux iyo aniga iyo rag caynkaas, laba nin oo kale oo markii dambe nina reer Hargeysa yimiyo aanan dib u arago laygu yidhi noloshaas Soomaalida caadiga ah ee miyiga ayuu markii dambe hadduu doono ku noqday. Cabdulaahi Ismaaciil baa la odhan jiray, Feyr baa lagu naanisi jiray.
Cabdulaahi Ismaaciil Fer waan ugu yimi Radio Hargeysa. Markii dambena Ood Weynu beer iyo xaaxibu deganay.
Halkaa. Nin la odhan jiray la yidhaahdo Cabdi Siciid Cali oo Alloore aanu ku naanisi jiray, oo imika la yidhi Burcuu jooga, nin aad u fahmo badan oo xagga idaacadda lagu qoray, dabeetana Germany loo diray course lagu si Aadan Nuux. Halka aan soo noqonay jaamacadda ka galay, iminkana lagu yidhi Burcuu jooga. Intaasaan raggaasaan ahayn oo 73-kii ayay ahayd waqtigan ala qaatay.
Xilalkeebaad ka soo qabatay Radio Hargeysa, Radio Muqdisho? Koley ilaa waxaan xusuustaa inaad madaxa barnaamijyada iyo meelo sare aad ka gaadhay.
Annagoo runtii dhallinyaraa baanu tagnay, oo dee markaan iskuulka ka soo baxnay markiiba luqooyinka iyo baanu iskaga wanaagsanayn. Marka barnaamijyo samaynta iyo wararka ayaan u badnaa. Sanad intaan la gaadhinba waxaa la sameeyey waxaa la odhan jiray xafiiska tafatirka wararka, oo nin la odhan jiray Xuseen Maxamed Bulaale.
Xuseen Maxamed Xuseen Dakhre, Xuseen Dakhre, markii dambe safiirka Imaaraadka.
Imaaraadka ahaa, oo raggii hore ee BBC dii hore.
BBC horena ahaa bilowgii dee.
Ayaa madax ka ahaa, madaxda ka mid ahaayo. Markaa muddo uu isagu idaacadda madax u ahaa, qaabaynta uu sameeyey waxaa ka mid ahayd in la sameeyo xafiis wararka keliya qaabilsan, oo marka aanu tagnay warka waxaa sheegi kara uu nin af Ingiriisiga si wanaagsan u yaqaana, nin kale uma soo dhowaan karayo. Isagu wuxuu sameeyey in ay jiraan waxa la dhahdo tafatirayaal, editors, Editorkii muxuu samaynaya markaa? Warkii waanu tarjumayaa, waanu hagaajinayaa oo qorqorayaa oo tafaqyatiraya. Dabeedna warkii oo tarjumano af Soomaaliya qof kastaa akhrin karaya. Saasay ku suurowday cid waliba oo markii hore aanay u suurowdan haddii Ingiriisidii lagu joogo inay war sheegto, inay warka sheega. Halkaasaan ka shaqayn jiray. Markaa saddex nin oo markaa noo ahaa editors ayaa laygu ladhay oo layidhi markaa ku noqo reserve editor, nin yacni kayd oo kale ah oo marka mid maqan yahay ama fasax tago ama seminar ama course tago, halkiisi aad gasho. Marka anigoo aan sanadba joogin ayaan noqday editor yar oo nimankaa ku lamaan.
Assistant u noqotay.
Yani kaaliye u Halkaasaa markii dambe xafiiska laftiisa markii dambe mar madaxu noqday xafiiska wararka.
kaaliyahoodii ah.
Aakhirkiina markaanu ka soo noqonnay 79-kii course noola ku daray Germany. 80-kii waxaa la ii dhiibay Radio Muqdisho inaan madax ka noqdo. 82-kiina idaacadaha, labada idaacadoodba.
Radio Hargeysa, Radio Muqdisho.
Radio Muqdisho, Radio Hargeysa labadaba iyo wixii la xidhiidha inaan maaragtay madaxu noqdo. Halkaa anigoo markaa maraya ayaa markaa aan ka soo baxay, kumana noqon markaas. Wafdi anigoo ah baan soo baxay 82-kii. Markaa weye marka aan markaa dib ugu noqonay halkaa qoladan la xidhay ee BBC du, halkaa aan markaa wareeg.
Marka ma London baad toos u tagtay mise Germany baad markii hore ka horeysay halkaad kaga soo gashay?
Maye, wafdi ahaan baan ku imi dhulka la dhahdo Kuwait.
Kuwait baad tagteen.
Bisha March 82-kii ayaa waxaa noo yimi martiqaad, casuumad la leeyahay mudiir alidaaca iyo mudiir atelefisyon, agaasimaha idaacadda iyo agaasimaha telefishinku ha yimaadeen shirkaas Itixaad Alidaacaat Alislaamiya, midowga idaacadaha islaamku ay leeyihiin. Marka anaa marka agaasimihii idaacadaha ku qoraa, Axmed Cali Askarna TV-ga oo markaa weli aan taabagin laakiin mashruuca labadayada markaa tagnay. Halkaasaan markaa ku nagaaday, ku hadhay. 6 bilood baan markaa Kuwait joogay oo aan markaa ay noo socotay waanwaanta iyo wadahadalka iyo magaranaysa wadaxaajoodka xagga BBC ta. Aakhirkiina markaa aan September.
Imisadii markaa London tagtay, BBC aad tagtay?
Mudday qaadatay inta dee faxsi lagu sameynayo oo caafimaadkaaga la baarayo oo marba wax soo maantana marba wax lagu soo celinayo. Adigu aakhirkii 5-tii November 82 ayaan tegay London. Markaasaan ka bilaabay halkaa shaqada aan.
Shaqooyinka iyo waynu ku soo noqon doonaa. Kolley TV-gaagii baan weli kusii guda jiraa. Intii aad qurbaha joogtay, kolley aqoon badan oo dhinaca cilmiga diiniga iyo islaamka iyo aqoonta islaamka aad u badsatay. Bal waxbarashadii aad halkaa kasii waday ayaan jeclahay inaynu uga faa'iideyno daawadayaasha.
Waxbarashada runtii
Ila kamaad hadhin oo sii waday une.
Runtii dee waxbarashadu wax horta hadha ma aha, meella kuma joogsato. Waxbarashada tan nidaamiga ah ee iskuulka loo gelayo, ee dabeetana jaamacadaha la gelayo, ee dabeetana sidaas na waa halkeeda. Taa haddaad isku koobtaa tirado, markaa waxaan qaatay shahaadad baan qaatay, ood halkaa kaga hadho sanad ama laba, wixii aad jaamacadda waraaqda shahaadadda ku qaadatay wuu tegaya. Laakiin waxbarashada rasmiga ah waa ta aan laga hadhin, ee qiraa'adda iyo la socodka iyo kabaaraandegga. Taa weligeeba maan joojin runtii. Oo markaan London tegey, dabcan dee waxaa lagu qaadanayaa awoodda ama yacni kartida aad u leedahay inaad af Ingiriisi wanaagsan ku hadasho, af Soomaali wanaagsanna aad gudbiso. Labadaa luqo oo tan lagu hadlayo iyo tan laga dheeganayo macluumaadka waa inaad taqaanaa. Marka laakiin alxamdulilah waxaa Ilaahay ii suuro geliyey luqada Carabigana anoo aqaana, si wanaagsan u aqaana, oo marmar tan Ingiriisda marmar kagaba maaragtay durugsan. Luqada Carabidan iskuul dee gooni umaan gelin. Intii dambe ilaa intermediateka, iskuulka dhexe, iskuulka maxaan ku dhahday secondarygii, ilaa maxaan ku dhahday koorsyadii, matalan mar aanu Germany tagnay oo aanu tababar diploma ku soo qaadanay xagga waxaa la dhahdo sound broadcasting ama yacni tebinta codka radioga ah, sanad aanu ku soo qaadanay. Waxaasoo dhami af Ingiriisi bay ku soconay. Taa iyadoo ay jirto haddana alxamdulilah Carabidu sideedii igu socotay. Marka markii dambe xagga aan tegay waxay u badnayd diraasaad Self study anigu aan samaynayay oo wax akhriyayay, wax eeg, iyo jaamicad halkaa ku taalla oo la yidhahdo Westminster baa imika la yidhahdaa. Barigii hore waxaa jiray Polytechnic Western London, taana waan tegi jiray oo waan waxbaan ka bartay. Adigu inta marka laisu geeyo iyo dee socodkaa guud, la socodkaa guud ee aad la soconayso wax walba, caalam alislaami, caalam alcarabi, caalamkan Soomaalida oo iska caalam gooni isna ah oo Afrika iyo islaamkii iyo carabtii iyo intaba yacni ay saameyn ku leeyihiin, isna saameyn ku leh, wax u gaaro khusuusiyaad Soomaalidu leedahna leh, iyo dee dabcan dunidiiba furan. Waxa weeye marka la tago meesha la dhahdo London oo kale, waxa weeyaan waxaad gelaysaa dee maaragtay caalam furan oo shar iyo khayrba ay muush yihiin oo qof waliba ka uu doono raacayo. Haddii marka aan ku idhaahdo yacni diin islaamka inta aan ka bartay iyo inta aan ka fahmay intii aan London joogay ka ayaa ka weyn intii aan dhulkeenna joogay. Waayo kitaab kasta oo yacni soo baxa, kutubtii hore oo aan dhulkeena laga helayn, culimadii hore islaamku wixii ay dejiyeen oo dhan ayaa jaamicadaha iyo mataaxifta ma garanaysaa yaalla. Yacni wax xad u yeelaya ama joojinaya ama dabraya isu socodka macluumaadkuna ma jiro. Waxaa laga yaabaa waddamada islaamka qaarkood meelo ka mid a kutubta qaar haddaad la tagto in lagu qabsado, kutubta halkan laga ogolayana meel kale aan laga ogolayn, culimadu inay kala xaggaa. Laakiin waxa weeye nin walowba yaa waa taa wadaantaad u ridanayso ceelka sharka iyo ka khayrka, hadba kaad wadaantaad u ridayso aday ku jirtaa. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala dee nin anoo nin dhalinyaro ah baan tegay oo markaa uun 30 jirsaday, Ilaahay xaggii khayrka in wadaanteedu u badato ayaa Ilaahay ii waafajiyey. Dee ibni aadam baynuna kulley ma dembi la'aanayno, laakiin yacni saasaa maaragtay ay u baday.
Maadaama aad waayo aragnimadaadii iyo taariikhdii CV-gaagii, taarikh nololeedkaaga aad si wanaagsan uga soo hadashay, marka waxaan malaynayaa 80 98-diin ahayd markaad BBC aad ka tagtay iyo meelaha dhowr iyo sagaashankii.
BBC da ilaa maalin dhoweed la rarayay. Xidhiidhkayga horta ma go'in.
Ma go'in, ha.
Maalin dhoweed baa la raray, waxaa la yidhi Nairobi ayaa la geeyo BBC London dambe oo aad maqlaysaa.
Ma jirto.
Laakiin shaqada aan BBC da ka hayay 6 sannadood oo yacni wakhti buuxa ah oo 2 3 sannadood, 3 sannadood oo aad saxiixayso heshiis contract. Intaa kadibna waxaan kula shaqaynayay, ma garanaysaa, ha wixii ka dambeeyey 92, 90, 93, warar inaan sheego iyo waa yani wakhtigoodii waxaan u qaar arkay inay maaragtay dee dhallinyarada in loo banneeyo. Laakiin ilaa yacni sagaashanadii ilaa waa dhoweyd mar bal wixii ay u baahdaan oo weliba u badan diraasaadka islaamiga ah intii aan de ka garanayo ama ka aqaano. Yani ma fatwoodo anigu iyo dee maydaanada qaar isuguma tago, fuqahadaan u daaya, culimada fuqahada ah ayaa fatwada iyo ma garanaysa axkaamta loo daaya. Laakiin wixii kale ee dee maaragtay ama taariikh alislaami ama mawduucaad sheegtay ee dee ilbaxnimada islaamka ama waxaan adoo yani contemporary studies islaamka, yani waxaan maanta taagan, diraasaadkan maanta taagan iyo kabaaraan degidda waxaa yani haddii waxay uga baahdaan mar walba waanu ka wada soconay oo waa maaragtay waa iska kaashanayna.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Mar haddaynu qaybahaas soo gallay, waxaan jeclahay markaa inaynu bal dib ugu noqonno waayaha hore iyo wixii aad xusuusto, iyada oo aad ka mid tahay suxufiyiinta rugcadaaga ah ee aqoonta saxaafadeed iyo tadiineedba leh ee dadkuna ay ku dayashada aadka ugu dayda. Aniga laftaydu xilliyada aad BBC da ka shaqayn jirtay oo kale iyo erey bixinta iyo maxay kelmadihii af Soomaaliga ahaayee markaad wararka shiiso adiga raggii kaa horreeyay dee waaweynaaye ay waxaan jeclahaa waaye arag inaynu bal dhinaca waaye aragnimada Iyo gobolkii markii horeysay aad hawsha ka soo bilowday, aad ku dhalatay, aynu ka bilowno. Bal xiliyadaa dee aad soo kacaamaysay, inkastoo inta badan dee waxbarashoon aad ku jirtay, bal taariikhdii gobolkaas Sanaag iyo wixii aad kusoo ka soo martay iyo xiliyada gobolkaasi xadaaradiisu siday ahayd, inaad bal marka hore iyagana wax nooga yara iftiimiso.
Runtii dee waa arrin aad yacni aan fududayn in laga hadlo gobol dhan, yacni xadaaradiisa ama ma garanaysaa waxa uu baxo ama waxa uu yahay. Dee yacni da'da aan kaga imi marka la eego, anigu dee 14 jir, 15 jir meelahaasa baa naloo soo bedelay Oodweyne. Intii ka dambaysay fasax inaan tago mooyaane runtii uma badnayn. Marka wixii ka dambeeyey wakhtigaa naloo soo bedelay Oodweyne oo 66-kii ahayd, wakhtiga ugu dheere aan joogay waxay ahayd 71-kii, oo markaanu secondary-ga dhamaysanay June ilaa December. Laakiin dee waxa weeye cilmi dhagood badan iyo dadkii aan ugu garaadsaday iyo degaamada ku soo kacaamay iyo waxaasoo dhan, waxa weeye dee waxay ahayd horta magaalo dhinac marka la eego aada u ilbaxa. Markaan ilbax leeyahay waxa weeye ilbaxnimadu wax kale mee, waxa weeye meesha la wada joogi karo,
dad badan kulmisay,
wax la wada wadaagi karo. Waxaan ku garaadsaday iyadoo dee ummado kala wada jaadi, niman Carbeed oo dhaqan Soomaaligana ma garanaysaa dhinac darafka kaga haya, dukaamo kule, dadka la macaamila, maxaan ku dhahdayay, wax badan xitaa mujtamaca kusoo kordhiya, acyaanta magaalada ama ha ahaadaan culimada ama cuqaasha iyo dadka ma garanaysaa, maxaan ku dhahday, dee reeraha u taliya ha ahaateen, ay isku xidhan yihiin. Yacni laba ninoo walaalahaayoo yani la odhan jiray Xaaji Saalim iyo Cabdallah ilma Saalix bin Humaam, dukaan weyn bay ku lahaayeen. Dadku waxaa yani ay awood u yeesheen ama yani curfiga iyo qaanuunka lagaga dhaqmaya dhulkaasi u ogolaaday inay daara ku yeeshaan, hanti daara ku yeeshaan, ka baaci mushtareeyaan, dhulkoodiina uu yani howlahoodii uga socdaan. Way isbedeli jireen oo dukaanka ninba sanadba nin baa hayn jiray, ka kalena howlihii xagga kale ayuu ka soo shaqaynayaa. Yacni reero ka mida reeraha reer Ceergaabo ayaa xilfi gooniya ka dhexeeyey, oo maxaan ku reer yani Xaaji Xasan Axmed iyo Jibriil Xaaji Ducaale iyo Faarax Maxamuud iyo ragga caynkaasa, Allah wada naxariistee, ayaa magaranaysaa ay ku xidhnaayeen. Waxaa igu maqaala markii dambe ee tijaaraddii ay iska soo gabaangab noqotay, labadii nin ninkii weynaana uu xijaabtay, iyagii ay damceen inay dee dhulkoodii ku noqdaan, daarihii dib bay u iibiyeen. Laakiin acyaanta uu Faarax Maxamuud ninka loo jeeda, Allahu naxariista, ka mid ahaa baa ay la heshiiyeen oo yidhahdeen haddii qof naga mid ihi ay suurowdo inuu waa dambe soo noqdo oo dib hawshii iyo tijaaradii iyo xidhiirkii noolaan jirnay uu ka bilaabo, daaraha iyagaasi waa noo celis, waxa ay markaa joogaan baanuna ku naloogu celinaya. Marka yani magaalo sidaasa marka anigu aan garaadsaday, weli yani Ingiriiskii wuu sii joogay 58, 59 meelaha. Nin cad oo aan arkona waxa iigu horreeyey ninka la lahaa waa DC oo magaaladu jooga xukumaha. Marka bulaan iyo ma garanaysa xorriyadoon fara badan uu calan la taagayo iyo jamcadihii SNL iyo NUF iyo USB iyo dadkii kala hogaamin jiray iyo waxaas oo dhan.
xorriyadoon iyo
Marka waan garanaya marxuumkii aabbahay, Allahu naxariisto, Sheekh Axmed Maxamuud, wuxuu ahaa yani madaxda SNL ayuu ka mid ahaa, halka Ceergaabana isagaa u ahaa maaragtay mudiirka ama ma garanaysaa ninka maaragtay xisbiga hogaamiye. Markii dambena ninkii ugu horreeya laga soo doorto magaalada baarlamaankii Somaliland soo gala ama baarlamaankii dambe Soomaalida. Marka dee culimo fara badan, dad yacni aada u wanaagsan, laba masaajid bay lahayd oo a'immadoodu ay ahaayeen dad aada loo ixtiraamo. Sheekh Xuseen Axmed Darwiish raxmatullahi caleyh, sheekh la odhan jiray oo caan yani ka ahaa dhulka oo dhan, ayaa masjidka Saalixiyada u ahaa khatiib iyo ma garanaysaa.
Masjidkan kalena waxaa yani imaamka Sheekh Axmed Cali Sheekh loolan jiray, markii dambena aabbahay Sheekh Axmed Maxamuud, Allah wada naxariistee. Dad yacni ummad kala dambaysa oo culimadooda iyo odayaashooda iyo dadkooda waxgaradka ah ay talada u gooyaan, laysmaqlo ayaan ugu garaadsaday. Dabcan waan arkayay mar walba tadawurka soo kordhaya oo xorriyaddii markii la qaatay yacni afkaar kale inoo timi, Soomaalidii isxukuntay, Soomaalidii isku darsantay, Soomaalidii Somaliland iyo Soomaalidii Soomaaliya, ummadihii ay sidaa laysu dhex galay, isbeddelka mar walba imanaya waad arkaysay. Waad arkaysay in dadkii talada hayn jiray mowqifkoodii ama halkii ay joogi jireen ay soo daciifayso, dad kale inay yacni kor u soo kacayaan, tumasho iyo maxaan ku dhahdayay ribo badan oo markii hore lala dhuuman jiray, inkastoo ay weliba yacni latifnayd xaggaas marka, laakiin guud ahaanba magaalo tijaarad ku dhisan oo marsooyinka weliba Xiis iyo Maydh, weliba waddadaa Tabca la yidhahda markii ay samaysantay baa la yidhahdaa ay aada ugu furayd, oo meesha Cadan la yidhahda markii camirayd ay halkanina camiraadda iyo magaranaysa camirnaanta iyo sareedadaas laga arkayey. Markii dambe ee Cadane ay basanbaaskaas ka noqotay ee dee ay howlaheedii iyo tijaaradeedii ay magaranaysaa hoos u dhaceenna, raadkeedii halka laga arkayey. Markaa magaalo yacni dad badan oo mutacalimiina oo meel walba yacni ka galay maamulka dowladda iyo magaranaysaa ilaa safiiro, ilaa wasiiro, ilaa macalimiin, ilaa dad aad iyo aad yacni cid walba leh, tijaaradda, militariga, meel walba ayaa gobolkaasi ay tursusi jiro, meel walba ka muuqda bala marka Ilaahay. Marka intaasaan dee ku koobi karaa, ma aha wax yacni qof keliya wuxuu ka sheekayn karo.
Waa tahay. Haddaynu u soo noqonno mihnadii saxaafadeed iyo markii aad Muqdisho tagtay iyo shaqadii Muqdisho, marka waxaan malaynayaa wasiiriinu idiin ahaa Ismaaciil Cali Abakor, wasiirka warfaafinta, madaxweyne ku-xigeenna ahaa. Bal shaqadii halkaad ka bilowday iyo sidii Muqdisho markaa kugu cusub, oo inkastoo intaad Xalane ku jirtay iyo dee aad soo bixi jirteen oo magaalada iman jirteen, bal waayihii Muqdisho markaad tagtay maxaad kala kulantay Muqdisho?
Waayaha Muqdisho runtii waayo xiise le ayuu ahaa. Dunidan dee la kala fitnoobay ee yacni la kala uurdurkay ma ay jirin. Waa sidaad sheegaysaaye, Ismaaciil Cali Abakor ayaanu ahaa ayaa wasiir markaanu tagnay, madaxweyne ku-xigeenna ahaa. Marka waxaad arkaysay, anigu waxaan ka warrami karaa uun dee waayo aragnimadii wasaaradda warfaafinta iyo gaar ahaana reediyoga halkaan ka shaqaynayey. Dhinac marka laga eego, yacni meel dhisan oo dad khubaro ah oo waayo arag lihi joogaan ayaanu u tagnay. Idaacadda markaan dee ka hadlo oo kale maalan, runtii dee umaanaan baahan iskuulin kaleba umaan baahane, dadkii aan ugu tagnay waayo aragnimadooda iyo tallaabadooda eegashadooda iyo kudayashadooda ayaa iska ahayd madrasad gooniya. Markaa maalan dee yani ragga aanu halkaa ugu tagnay, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde raxmatullahi caleyh, Xuseen Maxamed Bulaalaha aynu ka warramin, Allah u naxariisto, rag kale oo raggaa ka dhalin yaraa oo Axmed Cali Askar, Siciid Cadaane, Maxamuud Xasan Xaaji Cumar, maxaan ku dhahday, Mijir Qaadir raxmatullaahi caleyh, Cabdi Xaaji Goobdoon, way badnaayeen. Nin waliba halka yacni uu ku beegan yahay, Weli Xaaji Cali inaan jiro halkan ku xijaabtay beri dhaweyto oo ah Caynaba. Marka Jaamac Khalaf wuxuu ahaa directorka ama agaasimaha, Allah yarxamo. Marka meel yacni dee shaqada laga adag yahay, shaqaduna ay leedahay yacni waayo aragnimo iyo dastuur iyo nidaam loo maro, xaggaa way ka dhisnayd. Laakiin maxaa taa dheer, dee waxay meel dowladi leedahay, dowlad baa leh, waa state owned. Dowladdaa lihina dowlad yacni aan safaad ogolayn oo amarkeedu meel adag ku jiro, laynkaa iyadu jeexatay ama dadka u jeexday waxaan ahayna aan la marayn. Marka yacni xorriyata saxaafa iyo maxaan ku dhahay madax bannaanida saxaafadda iyo ra'yigayga baa aniga saasay la tahay iyo Waan u madax bannaanahay inaan waxaan doono qoro ama waxaan doono idhaahdo iyo waxaasi wax yacni maskaxda soo gelaya ama lagu hamiyaya ama laga ogolaa.
Xisbiga Hantida Kacaanka Soomaaliya ha noolaado. Ma odhan kartid Muxuu ku noolaanaya?
Midna maaha. Ma waxaasi ma jiraan. Weliba dee markaanu tagnay xisbi maba samaysnayn.
Ma jiro xisbi markaas.
Laakiin dowladda kacaanka ah iyo waxa ay wadato Safaad ma jiro.
golihii sare iyo waxeedii.
In yar haddaad weydaarato waxa weeyaan. Marka way badnaayeen. Matalan dee waxyaaba aan ka xasuusto, laba arrimood oo aniga isoo maray shakhsiyan baan garanayaa, oo dee mid aanay toos ii saamaynin, laakiin aad arkaysay sida yacni adayga ku jira, wax walba in oggolaansho iyo in laysla garto ay u baahan yihiin si ay u baxaan. Waxaa dhacday 74-kii, anigoo markaa aan sanadba shaqaynayn, ayaa lagu qabtay Muqdisho shirkii ururka midnimada Afrika oo dhan. Madaxdii Afrika oo dhan bay u yimaadeen oo boqorkii Etoobiya Xayle Salaasa yimi.
Xayle Salaase.
Xayle Salaasa markuu noqday oo shirki ka noqdayba waa lagu kacay. Kacdoonkii markii dambe Mengistu iyo raggaas ku imanayaan ayaa ka bilaabmay, oo ciidamo la odhan jiray ciidamada labaad oo Eritrea fadhiya ayaa gadooday. Warkaasi markii la hubsaday uu soo baxay in boqor Xayle Salaase lagu kacay, waxay noogu timi Radio Muqdisho markii wakaaladii oo dhan baa soo tuuray. Bal waxay tahay mooyaane, warka waxaa la yidhi ilaa layska arko yaan la sheegin. Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde raxmatullahi caleyh ayaa ninkii idaacadda madaxda ka ahaa oo la odhahdo Cabdullaahi Maxamed Sheego, nolol baan ku ogaa dhulka Afrikada Bari ayuu joogay markii ugu dambeysay, ayuu u geeyey. Cabdullaahi Sheego wuxuu la tegey Jaamac Khalaf oo directorkii ah, Allah arxamo. Jaamaca wuxuu yihi ana ogolaanshaan u baahanahoo agaasimihii guud oo la odhan jiray Muuse Gore Maxamed raxmatullahi caleyh, isaguna waa dhintay, ayuu la tegey. Muuse isna allah arxamo waa la weynaatay. Ismaaciil oo markaa wasiirkii ah ayaa loola tegey. Ismaaciil inuu markaa isna ula laabto Madaxweynihii iyo golihii oo de wax isla ogaado.
Maxamed Siyaad.
Intii ay soo socotay adigu waxay nagu qaadatay 24 saacadood warkii oo dunida dhanba sheegayso BBC d sheegayso, meel walba sheegayso, Carabi iyo afar lagu sheegayo, xitaa idaacaddii Xabashidu ee Addis Ababa sheegayso.
oo dhacay dee.
Marka waad arkaysaa markaa yacni marka raqaabadda ama ilaalinta ama yacni waxaan la yidhahdo faafreebku uu xididaysto, xidido aroore yeesho, habsaanka iyo magaranaysa waxa iman kara.
Waa tahay, qaybta labaad ayaynu kaga bogan doonaa qaybaha kale waayo arag iyo waraysiga Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Intaas ayaanu qaybta hore ee waayo arag kusoo gabagabaynaa. Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, meel fiican baad soo gaadhsiisay. Waxaan jeclay barnaamijyada dambe, qaybaha dambe, inaynu halkaa kasii qaadi doono faafreebka iyo weliba Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa waxyaabihii xilligaa ka jiray. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.